Muxuu hambeeyey? Waxba.
Aad iyo aad waa macnihii Waa tix, ma arkayse, macnihii muhiim oo ah shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay ummadda haga qabtaan leena.
Abwaane, marka madaxweynaha Soomaaliya hadda sideed u aragtaa lacagta, ma arkayse, meelaha lagaga xanibay oo lagu haysto?
Waxaan idinka codsanaa idinka dibadaha jira oo diblomaasiyiinta ugu waaweyn oo waraaqahooda iyo hadalkooda oo faranjiga hadday u geeyaan wax ka qoraayo oo dhageysanayaa tihiin, adag kooka eh Cabdiraxmaan, ummadda Soomaaliya inta indhaha u eh, waxaan ka codsaa inay waraaqahaas haddaba isla hadda inay intay qoraan geeyaan, lacagtaasna laga xayiro. Awalba xaaraan uu kusoo qaado ummadou dhuunta ka qabtay, ha ka qabtaano, hana laga heesto, yaana loo soo daynin. Taasna diiwaanka ha loo geliyo si berri xabsiga loogu soo taago maxkamadda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanada Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii u dhalatay weliba magaalada Muqdisho, ka soo jeeda beesha Abgaal Cismaan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee, ma arkayse, macnihii barnaamijka jaamacadda SMC ee lugeeya ay, ma arkayse, macnihii ugu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, waxaanu raadin doonnaa dhegaystayaasha xaqa u leh inay hadlaan. Cabdullaahi Aadan Isaaq, soo dhowow.
Aadan, waa ku salaamay.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Halow, macalinka lugay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaal qaali ah.
Waa salaamaya abwaanada iyo Cabdiraxmaan iyo dadka iga horreeya oo dhan. Si fiican bay uga hadleen oo Soomaalinimo ah.
Salaamullaahi calayk. Annagana waanu gudbinnay. Hore ugu soco, ma arkaysa, arrintu waa hadhahadha, way lugaynaysaa.
Waxa saan u gartay waxaa laga hadlayaa Xasan iyo lacagtu xaday iyo, ma garanaysaa, xaaladda meeshay maraysa iyo barakacinta iyo Soomaali. Niyo horta adiga markuu asaga imaaday meeshaan Switzerland waan leefkaadaa fiirsan jirnay oo markaan aan ku yar weyn waxaan idhi warheedhe warmooryaanta Xamar joogtay miyaa ninka ka daba gashay moogta?
Sax.
Wallahi xirxirkan boobboobnimo ma garata, waayo dadka haddii la waayo wax u hadlo dad baa waxay dhihi jireen, mataqaanaa, nimankan mainland ka wey mainland oo aadan ku jiro wax horumar oo oba dhimana moogta.
Sax.
Waayo waaba qabiir oo wuxuu keenayaa siyaasadaha wax alla BBC da caalamiga ah waxayna sheegin baad sheegaysaa, soo maaha? Intayna arag baa ayagoo jiifaad warka keenaysaa.
Maasha Allah.
Marka niyo waxaan la yaabay, eeg horta markaan soo bilaabo sheekadan, ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii Xasan la doortay oo u tegey waa kii bilada siiyo oo yiri buur baad naga wareejisa moogta. Buurta mataqaana waxay ahayd nimankan Sheekh Shariif iyo asaga iyo Cabdiqaasir markay madax noqdaan nimankan hiraab ah qasnada asagaa u hayo wax alla waxa soo marahayo caalamka asagaa u hayo wuxuu la dhaco. Waxaan kuu sheegaya adduunka tugada inay tahay mid qaangaartay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu joogaa 30 sano ku dhowaad, 30kaas sano tuuganimo ku haystaa Jabuuti. Marka Xasan wuxuu ku yidhi, wuxuu u lahaa, mataqaanaa, bilad baan ku siiyey, Farmaajaad buur baad dumisay, Farmaajo dowlad Soomaaliyeed oo fara badan baad dooratay, ayagaa rabay meel buuna gaarsiiye. Bangiga ankee maalinka Xasan meesha laga wareejinayo 2017kii $1 kuma jirin, barambara ku wareeganaysa. Waa kii Salaad Cali Jeelle yiri, Salaad Cali Jeelle lahaa tuuga luu tarisa arrinta qabsatay. Farmaajona maalinka uu ka tagahayey waad ogtahay, Ilaahay baan kugu dhaarseeyay, $9,600,000 baa taalay oo taalay 4 sano. Kow 6 bilood oo mushaarka askarta ana waa kii bayle sheegahayay inaad ku haysa. Okay, maxaa ka galay Ismaaciil Cumar Gelle? Maxaa Soomaalida faraha badan oo intaas leeg markuu leeyahay buur baad naga wareejisay buurta menis? Ismaaciil Cumar Gelle Soomaaliya madaxweyne kamuusan noqdeene lacagta aan qaadan jiray Farmaajo ii diida wey oo yiri annaga Soomaaliyana la yidhahdaa Soomaaliya fargelinta ka dhaaf, cadowga Soomaaliyana waa asaga. Maxaa lacagta Soomaaliya laga baktiyo guryahooda lagu dumiyo Ismaaciil u dhiibay? Waa kala calool keentaal aleh. Maxaa lacagta Muuse u dhiibay? Maxaa lacagta Farool u dhiibay? Inuu tuug yahay, tuugga weyn oo caloosh ay kala baratay xoolo muslim waa asaga. Kow wix ayaga baa lagu qabsada. Marka waxaan la yaabay walaalow, Soomaaliya maantay tahay nin criminal ah oo dembiile ah oo 25 milyan oo Soomaaliyeed hadduu madaxweyne u yahay inkaar kuma dhicin. Okay, nin aad og tahay inuu tuug yahay oo xabsiga ku jiray oo dadka gacmaha ka goyn jiray, haddii intuu la soo daayo oo dadka dhex socdo. Hadda kahor baa waxaa dhacday, aan dib u noqday, nin baa waalnaan jiray, gabar walaashaa hayn jirtay. Marka hayn jirtay xargiibuu goostay, niman meel ku shirayo oo dhex gala oon aqoonin.
Gabadhi baa soo oroday asagoo nimanka dhex fadhiya oo timid. Waxay tiri, "War salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." War ninkii walaalkay ahaa goormo waa kii wallaahi goormo dhexdiina soo fadhiista? Kolkaasaa wuxuu yidhi intuu asi qoslay, "Abay, aniga maahay, dadka o dhan baa soo wada waashay." Dhegeyso. Waxaan leeyahay, war dadka inuu wada waalan kuu sheegi, ninka wuxuu cunaya dadka lama wada cunayn. Dadka inta Soomaaliyeed oo culumay caama lahaa oon tuugo aqoonin, 70% baan tuugo aqoonin, adaan aqoonin, anaa aqoonin iyo kuwa la mid ah. Okay, intaasoo qof aan ninka ay dhowranahayaan oon dhihi karin tuug baata, oon dhihi karin naga joog, oon dhihi karin hana fidnaynin, amarka dad ku dhacan aqoon la'a. Maxaadse ku eedi hadhowta nin Soomaali xoleedi laqay oo tuug ood arkayso hadduu wax kaa dhameeyo oo wixii ay dabateela yihiin oo maanta wadaadadii sheeqaaleed ancaam ay akrinayeen, maxaad sugaysaa? Mid kale waxaa la yaabay, walaalo, nimankan Habargidir, Sheeqaal, Abgaalka xoogooda Xamar annagaa iskale maxay u lahaayeen? Haddii tan 3 bilo, 3 sane yaa la qaxinayaa oo qolo kasta waxay leedahay, ma taqaannaa, meeshan dowladda Soomaaliya iskale. War Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu jannada gele, intaanu qof asaga meel dejiyey oo guryaha u dhisay. Okay, hadday intaanu qof ay meel ka soo qaxeen oo magaaladan ay dowladda guryaheeda ay degan yihiin oo Xasan uusan ka xishoonin, ayagoo inay 30 sano iyo 33 sano meel ay deganaayeen ay dhahaan aan sii deganaano, aqliga ku heleen ma dadkay ka leeyihiin? Kow, markay leeyahay Xamar annagaa leh, ila Xamar ila waa meel ay qabsadeen, ila meel ay lahayeen ma maaha. Waxaan ogaaday, ma taqaannaa, nimankan ku hay Xamar unugaa leh waa meel ay xog ku qabsadeen. Marka waxaa wax ka sugaysaa aadanu oon ku daalaynaa Xasan madaxweyne la doortaba waa maya, waa nin 91-dii dowladda USC dagaalka 4 biloodka ahaa Cali Mahdi qoryaha u cabayn jiray. Kow, marka hadda Farmaajo kursiga haystayna oo ninka asaga kursiga uu ku wareejiyey waa ninka marada faraqa ku gurtay dhagax suu dhagaxa ugu ridaayena. Waa tan 91-dii meesha uu ku qabsay kursiga. Maalinka kursi Farmaajo kursiga ka degay wuxuu u dhiibay ciidankii oo tababaran, lacagtii oo buuxdo, airboortka la soo celiyey iyo hawadii, isbartiibadii, tahriibayaashii Kenya iyo Itoobiya oo qalac qalac la wada saaray, baddii oo la soo celiyey, adduunka oo dhan wada kiisahayo yaa gacanta laga geli. Maanta waxaan joognaa Itoobiyana ciidamadaynu u fatahaysaa oo lama hadli karno. Kenyana baasaboorkii bay fiisii bay tiri Soomaaliya iyo Libiya lama aaminayo, waa argagixiso. Maanta halka markaan aan marayno waxa ka hadlayana aan la arag. Marka waxaan codsanayaa hadda haddii ay Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka joogaan iyo siyaasiyiinta nimankan laandheertoo Lafta Gareen iyo Mayla Lafta Gareen madaxweynaha u yahay, walaalow, Xasan dambiilo wey. Waxaa ka sii dambi badan Sheekh Aadan, waayo baarlamaanka hadda ka qabto baarlamaankana ninkaana meesha u fadhiyo laba qof iyo naago xun meel laga soo aruuriyey iyo kuwa Xasan u shaqeeyo dhig ku dhufta ka dhawada soo ugu hayena Soomaali ceel buu ku shuba. Odaygan indhaha guduudan oo shaqaamadooba oo maxishooda oo nahaabka horta meesha laga cayriyo wey. Waa Xasan iyo asaga waa isku meel lagu gubo. Okay, waxaan rabaa marka haddii ay arkaan nimanka Mayland oo laandheerta ah, Xasanka tuuga oo kriminaalka oo bangiyada inta jabsaday la xiraayo waa kuwa u kabagelinaye dadka Soomaaliyeedna ay dhaheen ninkaan iska qabanne. Hadday la socdaan sukuluma caddo dadka in wax ka dulbahayaan Xasan dulunku wada inay raalli ka yihiin sukuma caddo. Waayo fiiri, nin tuuga oo dadka dhacayo ninka la jiro oo wax u saxiixayo oo aan lahayn waxaan ka joogo ummad isu keen aan lahayn soo Lafta Garanay Sheekh Aadan Madoobe iyo Shub iyo waxaan arkaya, ma taqaannaa, kii ah TikTok oo nin ka yimid badan, ninka qurxaan aan la arag, doorasho faraana buu leeyahay. Ninka asaga yiri wacel baan ag fadhiyo gaaban oo curi leeg. Bal amarka jiraan ku sheegay dadka inuu sixiran yahay. Marka Mayland oo wacla laga dhigay baa yaa iyo Abgaal baa wato rabaa inay doorasho ku fadheereystaan ay dooradka cayriyeen ka war. Waxaa weeye, ninba hadda kahor waxaan u imid anigu badidoon ah oo gaal raadinayo. Waxaan u imid isagoo bur masago cuna. Masago waa la yaqaano, waa masaga yaabiska. Markaas wuxuu cabaa caag saddex xolo biyo ah. Cad cabaysaa baa ari. Waxaa ku waan ku faydheeraysanayaa. Marka hadda racweyn waa faydheeraysa miya? Ilaah baa kugu dhaashay meesha laga karay Daarood intaada leekaa yaa lagu buuxinayaa, sharafna looma hayo, wacalaa laleeyahay. War habal halle wate halle qiimeeyo. Waa adigoo inta gabar soo guursaday gabadha ku hayo midgaan baa tahay nasamatid. Okay, marka waxaa kaa rabaa, taas waa kaftan. Walaalow, nimankan Mayland oo culummada ah oo dadkan diinta baray Soomaaliyeed oo waxba aan dhicin oo waxba aan xadin, tuuggan xunoo Lafta Gareen, aniga abtigii baan ahay, waxaan tuug u leeyahay anigu ma ihi xasad, ma ihi ninka meel ku ridahayo oo dadka qalab ka tuuraya ma raba in la qariyo. Hadduu horey wax u waday oo wax dhisay, hadda in laga qabto wey. Waayo Shub oo 90 jir ah oo la yiri dadka meydadka.